Maalmo ka hor inta aan la waayin oo la dilin Melissa Julian, waxaa la qabtay arooskeeda oo ka dhacay magaalada Oahu, iyada iyo lamaanaheeda Brian Lanto oo ah askari ka tirsan ciidamada Mareykanka, kana shaqeeya gobollada. Nolosha Melissa waxay u muuqatay mid wanaagsan, shaqo ay jeceshahay ayay haysatay, qoys iyo saaxiibo ku xiran, iyo guur cusub oo ay ku faraxsaneyd. Laakiin xaaladdu way xumaatay markii maalmo kadib aysan shaqada soo xaadirin. Booliska iyo bulshada oo dhan ayaa baadigoob baahsan ka sameeyay xaafadda, iyaga oo rajeynayay in ay si nabad ah ku helaan, balse rajadooda waa la burburiyay markii meydkeeda la helay habeen dambe. Xogaha kiiskan waxay ahaayeen kuwo naxdin leh, gaar ahaan maadaama dilkeeda uu ka dambeeyay qof ay garanaysay. Melissa oo ahayd 32 jir, kalkaaliso caafimaad, waxaa lagu tilmaamay qof naxariis badan, nafta u hurta dadka kale oo ay aad u jeclaayeen dadkii ku xirnaa. Waxay ka qalin jebisay Washington iyo jaamacadda Portland, iyadoo aad u danaynayso caawinta dadka oo ku faraxsanaan jirtay shaqadeeda kalkaalisnimo. Melissa waxay ka shaqaynaysay isbitaal ku yaala Portland, Oregon oo lagu magacaabo St. Vincent Hospital, halkaasoo ay si weyn ugu jeclaayeen bukaanada iyo shaqaalaha. Maalmaha fasaxa waxay jecleed inay safarto oo ay booqato xeebaha. Waxaa la yaab leh in qof ka dambeeya dilkeeda uu ahaa mid ay si fiican u taqaanay, taasoo ka dhigayso kiiskan mid naxdin leh oo ay dad badan ka argagaxeen. Melissa iyo saygeeda Brian waxay ku kulmeen Hawaii, halkaas uu Brian ka tirsanaa ciidamada badda ee Mareykanka. Melissa waxay ka shaqayn jirtay Oregon, halka Brian uu ku sugnaa jasiiradda Hawaii. Inkastoo xiriirkoodu ahaa mid fogaan arag ah, sanadkii 2023, kadib 10 sano oo xiriir ah, Brian ayaa Melissa ka codsaday inay noqoto xaaskiisa, iyaduna way ogolaatay. Waxay isguursadeen 24-tii Agoosto 2024, xaflad qurux badan oo ka dhacday Wim Valley oo ay ku hareereysanaayeen qoyskooda iyo saaxiibadooda. Sawirada arooska ayaa muujinaya Melissa oo faraxsan. Sidoo kale waxaa muuqday sawir ay ku ciyaareysay arooska iyadoo aad u faraxsan. Nasiib daro, farxaddaasi waxay noqotay mid si degdeg ah loo joojiyo. 1-dii Sebtembar 2024, Melissa iyo Brian waxay u duuleen gobolka Washington si ay waqti ugu soo qaataan. Qoyska Melissa waxa ay ka wada hadleen mustaqbalkooda, iyagoo qorsheynayay sida Melissa ay ugu shaqo tagi lahayd magaalada Bremerton oo ah halka uu Brian ku sugnaa. Maalin kadib, Melissa waxay dib ugu laabatay Oregon si ay u shaqeyso. Waxaan xigay arrimo murug leh oo nolosheeda si lama filaan ah u beddelay. Markii Melissa aysan shaqada soo xaadirin, shaqaalaha isbitaalka oo ka walwalsan ayaa isku dayay inay soo wacaan, laakiin jawaab may helin. Taas waxay ahayd wax aan caadi ahayn, maadaama Melissa had iyo jeer ka maqnaan lahayn shaqada ogeysiis la'aan. Telefoonkeeda mar walba wuu daarnaan jiray. Maadaama saacadaha ay sii socdaan iyadoo aan wax calaamad ah laga helin Melissa, shaqaalaha isbitaalka waxay ku wargeliyeen maamulka oo markaa booliska ku wargeliyey si loo sameeyo baaritaan degdeg ah. Qaybta booliska Beaverton waxay heleen wicitaan abaara 10-kii subaxnimo. Isla markii booliska waxay u direen saraakiil gurigeeda si ay u hubiyaan xaaladda. Booliska iyo maamulka dhismaha waxay soo galeen guriga Melissa, laakiin ma jirin calaamad muujinayo halka ay tagtay. Waxaa kaloo la ogaaday in boorsadeeda, furayaasha iyo telefoonkeeda ay maqan yihiin. Inkastoo gaarigeedu uu weli yaalay baakinka dhismaha, waxaa la arkay albaabka guriga oo furnaa 6:30 subaxnimo, taasoo muujinayso in ay isaga baxday ama qof kale soo galay. Booliskan waxay ku bilaabeen baaritaan ballaaran, iyadoo ehelkii booliska isku dayeen inay la xiriiraan Melissa ilaa iyo 3-dii galabnimo. Baaritaankaas wax cusub oo ku saabsan meesha ay joogtay Melissa kama soo bixin. Melissa waxaa lagu daray keydka booliska qaran ee dadka maqan. Booliska ayaa bilaabay inay albaab ilaa albaab u socdaan si ay ula hadlaan deriska, iyagoo raadinayo ciddii aragtay ama maqashay wax kasta oo laga yaabo inay sharxaan maqnaanshaheeda. Waxay sidoo kale codsadeen in la bixiyo muuqaalada ilaalada ee laga yaabo inay qabteen wax la xiriira maqnaanshaheeda. Dhanka kale, qoyskeeda oo murugaysan ma sugi karin oo waxay isla maalintaas u safreen Beaverton si ay uga qayb qaataan raadinta. Raadinta Melissa waxay socotay maalmo, iyadoo dad badan ka kooban saaxiibadeeda, shaqaalaha iyo bulshadii ay ku soo biireen gurmadka. Waxay baareen aagag ku dhow oo ay ku jireen jardiinooyin iyo meelaha furan, iyagoo raadinaya calaamad la xiriira halkii ay ka maqan tahay. Boolisku waxay adeegsadeen eeyo loogu talagalay raadinta, laakiin natiijo wax ku ool ah lagama helin. Saaxiibadu waxay dhankooda fidiyeen waraaqad raadin ah oo lagu faafinayo magaalada Beaverton si ay dadku ugu wargeliyaan maqnaanshaha Melissa.
Qoyska iyo saaxiibadu waxay weli rajo ka qabeen inay Melissa helaan, iyagoo xasuusanaya qofkii daryeelka badnaa ee ay ahayd. Baaritaanka oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayo ayaa rajo xun lagu muujinayay in Melissa nolol lagu heli doono. Hase yeeshee, dadaalkii socday ma joogsan. Warka ku saabsan maqnaanshaha iyo dilkii Melissa Joan ayaa si degdeg ugu faafay bulshada, taasoo sababtay in dad badan ay isku soo baxaan si ay uga qayb qaataan raadinta. Saaxiibada iyo dadka kale oo aan aqoon balse ka war helay dhibaatada ayaa muujisay taageero weyn, taasoo muujisay sida wanaagsan ee Melissa ay u ahayd qof wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, maalmo yar kadib, boolisku waxay heleen meydkeeda, waxaana la xiray Perias Jonathan oo ahaa deriskeeda oo lagu tuhmay dilkeeda. Warka naxdinta leh ee ku saabsan dilkii Melissa ayaa dharbaaxo weyn ku noqotay qoyska, saaxiibada iyo bulshada. Qoyska, gaar ahaan hooyadii iyo aabaheed, waxay muujiyeen murugadooda iyo inaysan fahmi karin sababta qof kastoo sidaas u naxariis daran uu dhaawici lahaa. Qoyskeeda iyo bulshada ayaa ku muujiyay murugada baroor diiq ka dhacay jaamacadda University of Portland iyo ururkii kalkaaliyaasha Oregon, kuwaasoo ay dad badan kasoo qayb galeen. Melissa Julian waxay ahayd kalkaaliso 32 jir oo Beaverton ka shaqayn jirtay oo bulshada jeclaysan jirtay, laguna xasuusto kalgacaylkeeda, naxariista iyo sida ay dad badan u caawisay. Baroordiiqii ka dhacay Ridgewood View Park ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof oo saaxiibadeeda, asxaabteeda shaqada iyo kuwa bukaamadii hore ay daryeel jirtay. Dad badan ayaa ubaxyo ku daadiyey halkaas, taasoo muujinayso sida ay dadka ugu dhowdahay. Saaxiibadeeda Olivio ayaa xustay in Melissa ay ahayd kalkaaliso amni ah oo mar kasta bulshada degan, caqli badan, kusoo biiri jirtay. Waxaa la sameeyey barnaamij loogu talagalay in lagu caawiyo qarashaadka aaska, kaasoo lacag ka badan 50,000 lagu ururiyey 24 saacadood gudahood. Taageeradaas baaxadda leh waxay caddeynaysaa sida qotada dheer ee ay nolosheeda dadka u taabatay. Qoyskeeda ayaa soo saaray bayaan ay ugu mahad celinayaan taageerada ay ka heleen, iyagoo ka codsaday in la sii wado doodista cadaaladda Melissa. Peris Jonathan oo ahaa 27 jir kasoo jeeda Oregon ayaa loo qabtay dilkii kalkaalisada Melissa Joan, waxaana lagu eedeeyay inuu fuliyey kiis adag oo ka dhan ah deriskiisa oo ku saabsan afduub, dil. Jonathan wuxuu shaqaale ahaan ka shaqayn jiray xarunta caafimaad Providence Portland Medical Center, halkaas uu ka shaqo bilaabay 2022-dii. Inkastoo aan la caddayn inuu Melissa la shaqayn jiray kadib markii la qabtay Jonathan. Maxkamadda ayaa shaacisay eedeymaha ku saabsan kiiskiisa oo ka kooban afduub, dil darajada labaad iyo xadgudubka ka dhan ah meydka, taasoo muujinayso inuu isku dayay inuu ku dadaalo qarinta meydkeeda. Shakhsiyaadkii la socday kiiskan waxay ka sheegeen warbaahinta in dabeecadda Jonathan ay ahayd mid shaki dhalisay toddobaadyadii ka hor dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu waxay xirtay dukumeentiyadii muhiimka ah sida kuwii sababay gacanta ama go'aamada baaritaanka. Eedeymihii Peris waxay ka mid ahaayeen falal muujinaya in Melissa la afduubtay iyadoo la filayay in waxyeelo loo geysto, iyadoo ay weheliso eedda dilka darajada labaad, taasoo tilmaami karto inuu u dhaqmay xaalad khilaafsan ama intuu falka kale ku guda jiray. Peris Jonathan ayaa maxkamadda ka soo muuqday 10-kii Sebtembar 2024, halkaas uu qareenkiisa uu si rasmi ah ugu galay qiraalo aan dembiga lahayn oo ku saabsan eedeymihii ka dhanka ah dilka Melissa Joan. Maxkamaddu waxay ahayd mid si weyn loo soo buuxiyey, halkaas uu kiiska dacwadda loogu magacdaray State of Oregon v Brian Jonathan. Peris ayaa loogu eedeeyey dil darajada koowaad iyo afduub darajada koowaad ah iyo xadgudubka ka dhanka ah meydka darajada labaad, iyadoo eedeymaha lagu kordhiyey kiiskii hore ee dilkii darajada labaad. Intii uu muuqaal ahaan ugu soo galay maxkamadda xabsi uu ku jiray, Peris ma hadlin, balse qareenkiis ayaa ku dooday qiraal ahaan inuusan dembiga lahayn. Ma jirin warar cusub oo ku saabsan kiiskiisa, waxaana la filayaa in dacwada ay qaadan karto hal sano ama in ka badan in si buuxda loo dhammeeyo. Haddii Peris lagu helo dembi, waxa uu wajihi doonaa xukun ugu yaraan noloshiisa oo dhan, laakiin waxaa laga yaabaa in la sii daayo 25 sano kadib. Maxkamadda xigta waxay dhici doontaa 15-ka Oktoobar 2024. Waxaan soo gaarnay dhammaadka sheekada maanta. Haddii aadan weli subscribe dhihin kanaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso oo riixdo badhanka like-ta. Waxaan is arki doonaa sheekadeena xigto. Nabadgelyo.